Oo ka tanaasulay. Muslimiinta kalena waxaan rajaynayna inay ka tanaasulaan masaajidka barakaysan ee Qudus. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Yaa ka tanaasulay dee? Wixii ku raacay baa ka tanaasulay. Shalay markuu roobka yara idinku soo daayay ee onkod kale ee cirkuna bilaa daruurta ahaa ee suuqana sidaa u yara xaalufinayay, guryahana jiingadaha ka tuurayay, qof waliba wuxuu ku waashay isagiibuu dembigii dib u saaray. Inkaan Alle ku rid, isagaa noo keenay, isagaa noo keenay, isagaa sidan yidhi, isagaa saa sameeyey. Dadka cusbitaallada wadhan ee kaneecada meel la kala seexiye la la'yahay ee diinka fayraska iyo malaariyada iyo malnutritionka iyo nafaqadarrada iyo cudurradu isugu darsameen ee saaka wadhan cusbitaallada dalka sariirahay ka wada higaadinayaan baa layidhi. Inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido. Isaaq baan ka aqaana markay qodaxdu mudday qayliyaan way wada inkaarayaan baa layidhi. Inkaar qabii baa keenay, masiibe Alla kugu rid bay leeyihin baa layidhi. Inkaar Allaha kugu rido. Iminka hadday dhib yaroo kale u timaadana isagay ku hurgufayaan. Iimaanka Alla ka qaad, waayo adduunyadana waa korkiisa waa lagu nacdalaya, aakhirana xataa yowmiddiin waa nacdalan yahay. Waayo waa ninka yidhi, muxuu ku nacdalan yahay? Sheekh kasta weydiiya. Waa ninka yidhi Qur'aan iyo Islaam iyo Ilaahay caasimad uma aha Qudusta barakaysanee baarakna xawlahu, laakiin waxay caasimad u tahay Towra iyo qolada gidaarka madaxa saarta ay caasimad u tahay. Miyaanu nacdalnayn ninkaasi xataa yowm addiin? Korkiisa nacdalay miyaanay saarnayn xataa yowm addiin? Idinkaan idin weydiiye, walaalayaale. Of course, qof kasta oo diinta basic ka dhigta oo iimaan le maaha barashada un. Profesorada Cambridge baa ayaa diinta ka qalan jabiyey. Maash barashada un maaha iyo dhigashada ee bahashu waxa weeyaan iimaanka ayaa dee dadku sax iyo qalad ku kala saaraa. Ilaahay subxaana watacaala haynoo hayo, haynoo adkeeye. Marka inuu yidhaahdo caasimad uma aha muslimiinta, in lagu sujuudo caasimadu ma aha, muslimiintu inay gacanta ku hayaan caasimadu ma aha, Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo siduu sheegay caasimadu ma aha, dadka muslimiinta caasimadu ma aha. Ee waxay caasimadu tahay odaygii sahyunuuniyadda aasaasay, waxay caasimadu tahay King David iyo carruurtiisii, waxay caasimadu tahay reer Towraa. Lagu sujuudi maayo caasimadan ee gidaarka madaxa saa loo saaraya qoladaasaa leh. Waxaan ka markhaati furay Ilaahay, waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ka markhaati furay muslimiinta oo 1400 oo sano ay isku haysteen masaajidkan. Waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ku wacad furay Qur'aankii, waxaan u markhaati furay kitaabka Towraa inay caasimadiisu tahay magaalada Qudus. Magaceeda ugu yeedh markaa, call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Waa nacdal weeye. Annaguna muslimiin baanu nahay, waxaanu leenahay naclat Allah calayka xataa yowm addiin. Nacdali korkaaga ha ahaato xataa yowm addiin. Waayo intaad sheegtayba waa been. Been baad sheegtay, been baad sheegtay. Balaayaan kaa qoslinna balaaya maaha. Been baad sheegtay, Ilaahay warkiisana been baad ka sheegtay, muslimiinta markhaatiga beenteed ku furtayna. Tawra ma lehe, Qur-aankaa leh. Caasimadu maaha Yuhuudda, muslimiintay u tahay. Saxdii waa taa. Cimriga intaan jira cirada aan leeyahay caqiidada Islaamka oo laysku caayo maan arag. Carruurtii sahnuuniyadda ayaa la odhanaya ictiraaf, ictiraaf lagu qufulay, markaasay culimmadii caayaya. Inta Ilaahay Qur-aanka ku qoray da'da aan leeyahay cirada garhka iga soo baxday, caqiidada Islaamka oo laysku caayo maan arag. Dhagahayguna ma maqal, mana arag, mana maqal. Baxrayn dee waraayadan Ilaahay, Imaaraad dee, markaasuu dee qacqubqac dee yaa ayatuha nafs alfaasida, markaasay kolba gidaar iska soo jaraysa iyadoo intaa ka meeraysanaysa kalimaat Illaahi wa aayaatih, iyadoo intaa ka meeraysanaysa xaqa mooraalka, damiirka Soomaalinimada, sharafta, cisiga iyo habka iyo waxa weeye jannada ka meera, iimaan darrada, akhlaaq darrada. Ilahayna inuu arsaaqad bixiyo xataa garan mayso. Yaqiin ma laha, maa cindahum yaqiin. Yaqiintaa laga dilay oo laga baabiiyey, container baa lagu xidhay, markaasaa yaqiintii islaamnimada lagala dagaalamay.
Ilaahay inuu yahay ka waxa weeye raxmadda keena ayaa lagala dagaalamay. Nabi Nuux muxuu ku yihi qowmkiisa? Istakfirulaysta, roob baa idin soo diiyey, nimcada idin geli, waxa weeye awlaad iyo carruurba waa laydin barakay. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istakfirulaystun baa laydinku yidhi. Yacni ma yaqiintaasaa garan weydeen ina Ilaahay dariiqa saxa ah idinku duwo? Nin weyn baa maanta ila hadlay, balaayaan kaa qusli, balaaya maaha. Wuxuu igu leeyay, waree Liiban saan hee. Markaasuu yidhi, daweyn ogna inay qalad tahay, dee isagun baa naarta inoo gelaya. Haddama la socota adiga walaalka inaan isku si laydin xisaabaynin? Shaki kama jira inuu naarta ninkaasi galay, laakiin isaguna naarta haynoo galo, inaguna aynu faa'iidada qaadano. Hadda waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tabtaasaa laygu yidhi. Weliba de qof dowladda taageersan weeye, de ma sheegaye. Aqsimu billahi alcaliy alcadiim. Waa saacad baan la yaabanaa. Innagaa faa'iidada qaadanayna, isaguna naarta haynoo galo. Oo saana oo Ilaahayna. Markaasuu kule, marka aniga waani buu islahaa. Markaasuu saana dee Ilaahayna. Markaasuu ma la socota walaalka iyo adiga inaan isku si lagu xisaabaynin ood camalkiisa qaadanayn, adna cirraad ka sheekaynaysa. Marka inaguna faa'iidadaan qaadanay, isaguna naarta haynoo galo. Can you believe? Way sheekadii iigu waalnayd aadama aan maqlo, because taageeridda aad ku taageeraysaad leedahay naarta ha ku galo, ha ku socdo, wuxuu soo qaada ee naarnimada ah ee lagu ku gaaloobayna aan ku taageersanaado oon wax ka sugo, dee taa lafteedu waa halis. Culimada weydiiya. Adigii baaba u qirayo le dee isagaa inoo gaaloobay. Anigu kurtu inoo dhigtay buu yidhi, de naarihii jahannabu afka la galay buu yidhi. Laakiin inagu wixii la keenaa aynu iska qaadano, imaad iska aamustid buu kuleeyay Liibaano. Isaguse waa ahlu naar oo shaki kama jira buu yidhi. Anigana lay weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo buu kuleeyay Liibaano, anna lay weydiin maayo. Miyaa waxaa weli adduunyada ku aragteen? Shaashadda inoo qaraaco. Weli cilmigaa miyaa adduunyada ku aragteen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun wa subxaanaka rabbi alcisati camaa yasifuun walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Adduunyada waxsaa u sheekeeya. Haddaba faa'iidadu maxay tahay? Aan hadalkii ninkaa ku noqdo. Faa'iidada annagaa qaadanayna. Walaal, waxbaba lagama faa'iido. Wax allaale wax laga faa'iidaa walaala maba jirto. Wax allaale wax laga faa'iidayaa oo laga faa'iidayaa maba jirto. Maxaa laga faa'iidaa macaasida Ilaahay? Adaan ku weydiiya, inaad caasido rabbigii ku abuurtay maxaad ka faa'iidaysaa? Haddii shalay danabyadii Hargeysa ka dhacayay iyo gobollada Somaliland aa wada baqateen oo tidhaahdeen isagaa keenay, haddii xanuunada yacni maanta idin haysta iyo fakhriga iyo sixir bararka iyo nolosha adag ee idin haysata aad dhaqaaqdaan oo tidhaahdaan macsi Ilaahay iyo inaanu Ilaahay dafirno oo aanu reer Towraad iyo khayrilmaqduubi calayhim baanu masaajidkii siinay, nolosha ku dhex jirtaa maxay tahay? Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaa ku dhex jira nolol adag, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baan soo saarayna. Dad badheersan baa tiino ula kaca oo u badheedhay wuxuu ninkaasi ku kacay. Marka maxaa laga faa'iidaya? Waxba lagama faa'iido. Cid wax siisa mooyaane dunida cid ay wax siiyaanna lama arag. Sariir ay ka baxeen iyo dawo yar iyo sidaan kuu sheegaya iyo oobjac iyo meelo yar ay oobjac tiraahda mooyaane, nimankan iyagaa dhiisha fakhriga Ilaahay daaqad ka tusa oo adduunyada lagu cidhiidhiyey, iyagoo leh waxaanu nahay dunida horu martay baa deeq la siiya oo daasad loogu ridaa, because maciishatan danka, nolol adag.
Waayo, dadka halkaa ku nooli noloshoodii waa la adkeeyey. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Kii rabbigii dadka gaajadana ka biinayey, cabsidana ka fogeynayay, ammaanka siinayey, ayaa iyaga ku beeray juuc qalbiyana iyo khawf abadiya. Maxay kugu soo kordhay? Maxaa lagugu soo biiray? Waxaad soo qaadatay khawfkii reer Bani Israa'iil, markaasaad ku soo xawishay Somaliland. 18-kii May markuu khudbadaynayay, bullet proof buu ayaa loo xidhay wajahadda, ciidan dheeraadana waa loo keenay. Shacbigu inay sacbiyaan uu dhex marana ma ogola, because dee markuu qofka uu cilmiga shaydaanka gaadho, aadama ma dhex socon karo, because waa guilty, waa dembiile. Dalka gebigiisana wuxuu geliyey khawf. Ilaahayna isagoo umana sheeganaya addoomihiisa wuxuu yidhi: alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Kii gaajada ka badbaadiyey, khawfka iyo cabsidana ka badbaadiyey waa Allah. Saaka markaa gaajadiina dalka way dhex taallaa, xanuunadiina way dhex yaalaan, cadhadii Allana way noo maqantahay, khawfna waynu ku noolnaa. Looga baran dad afarta habeennimo dhex socdaynu ahayn dalkeenna, culimadeennu siday doonta u hadasha baynu ahayn, xorriyad iyo dimuquraadiyad haysta baynu ahayn, reer Isaaq la yidhaahdo meesha isku soo qufulay baynu ahayn, iska qosqoslayo farxad ku nool baynu ahayn, wuxuu Alla siiyo meesha ku qaata baynu ahayn, Soomaalida kale iska riixriixdo iska turtuuraynu ahayn, dad shahaadanaya baynu ahayn, islaamnimadoodu saafi u tahay baynu, ama aan waxa weeye dagaal la gelin oon cadaawad ka samaysan. 128 Qaramada Midoobay veto qayaxaan ka diiday magaalada Qudus, aan isku dirin, aan container isku xidhin. Waxaan oo dhanna waxa ugu weyn Ilaahay abuurtay aan ku kufriyin oo aan caasiyin ayaynu ahayn. Marka ammaankeena ugu tegay. Waxaynu ku jiraynaa silsiladaha taararka, buuri la baadho, gaari kuyuu la galo, habeenkiio jidka lagugu baadho, gaadhigiio buuriga laga baadhayo, khawf yacni darayn garaynaya resourcekeenii, ciidankeenii yaraa, bilayskeenii yaraa, inamadeedii daalinaya, dhaqaalaheennii baabiinaya. Yacni markaa in la isilaaliyo, kuwa siyaasiyiintii dhuuntaan, ummaddu dhuumato, qofkii waxaan taageeray khaahaayiro, nolosha laydinku adkeeyo, beyt beyt ay u gasho, guri guri u gasho, yaryarka jaasaya ee taageersan ka qaangaadhay nolosha lagu adkeeyo, labada isqaba nolosha lagu adkeeyo, roobab aan daruuro lahayn oo aan soo diyaargaroobin inay gantaalla idinku soo ridaan, in suuqyadiyo sidaa u fadhidaan daadad idinku dhuftaan, jiingadaha laydinka dhufto, kanaacada iyo waxa weeye diinka fayrasku hareer socoto. Nolol adag baa loo diyaargaroobay. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Nolol adag baa u badheedheen, waana u diyaargarowdeen. Ama ictiraaf ugu yeedh ama Cali kale ugu yeedh. Saan kuu sheegayna dee walaal, ictiraaf ma jiro. Yaad xanaaqaysaa, yaan kugu dhaartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ictiraaf jirin. Ictiraaf muu keenin, mana jiro, mana imanayo. Intaas isoo kaleer maaha. Cilmi diiniyana iyo ku maadiyana oo aan master nabad sugid ka sitoon ku dhaaranaya iyo khibradda caalamku nin wax qoro waxna akhriyaba. Laakiin cilaaqaad Israa'iila bilaabmay. Ictiraafna waxaa la yidhaahdaa inaad dowlad noqoto. Waa dowlad aan la aqoonsanayn, ma maqashay? Laynama aqoonsanaa. In lagu aqoonsadana maxaa tahay?